Meesha hol aysaa arkay iyo gabadha iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay ayaa u geeyey, wayna ii nabad qabaan. Laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday. Dabka wallaahi meeshuu ka soo bilowday anima sheegi karo, lama degani. Laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah alshukr, walaashay Ifraax Cunshur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin. Kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesha. Maqaayadda waxaa iska leeyahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto. Wallaahi khasaaro weynaa naga soo gaaray, naf nagama dhiman, ma fiican yihiin. Toddoba cunug iyo walaashay guryahan deganeed qaybtaas dabka oo gaarin. Alxamdulilah alshukr, toddobada cunug iyo walaashay way ii ammaan qaleen, way ii nabad heleen. Anoo hurdaa 4 saac hurdo layga soo kacsho, cararkaan soo carara meeshaana imid. Walaashay iyo toddobada cunugaana kala baxa, way ii fiican yihiin. Hadda waa u jeedin hantidaana meeshaanay ku baaba'day. Walaashay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay hanti ka khayr badan siiyo. Meesha hol aysaa arkay iyo gabadha iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay ayaa u geeyey, wayna ii nabad qabaan. Laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday.
Hantida halkan ku bartay maxay ahayd?
Hanti waxayd mootooyinkan aa u jeediin, kaalinkan shidaalka, maqaayadda shidneed, waxaasoo dhan oo hantiyaa burburtay.
Maxaa lagu qiyaasi karaa marka cadadda hantida meesha?
Wallaahi hanti badan oo la qiyaasi karinaa burburtay. Waa kaasaa.
Dabka xaguu ka soo bilowday marka hore?
Dabka wallaahi meeshuu ka soo bilowday anima sheegi karo, lama degani. Laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah alshukr, walaashay Ifraax Cunshur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin.
Meeqa mooto camal ku baabaaday?
Wallaahi inta mooto, saddex mootaa baaba'day, mootooyin kalena bannaankay yaallaan.
Meeshaan maxay ahayd marka hore?
Meeshaan garaasha eed baabuurta lagu xareeyo, gurigoodiina waa kaasaa ka dambeeyo. Intana waxay ahayd kaalin shidaal, halkaasna waxay ahayd maqaayad.
Maxaa kaloo ku gubtay marka meel
Wallaahi kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesha. Maqaayadda waxaa iska leeyahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.